Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa jireen warar ku aadan ee superstarada caanka Kareena Kapoor Khan ayaa kasoo muuqanayso filimka King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, kaasoo lagu wada bisha May meelahaas shaqadiisa inay bilaabata. Laakiin haatan sidii la xaqiijiyay, Bebo qeyb kama projectigan. Shah Rukh Khan tiimkiisa waxay baadigoob ugu jiraan atirisho awood badan oo filimkan ka qaadan ka jadwal kooban ama muuqaal kooban ku yeelan karto SRK lamaanis ku matalay, sababtoo King waa filim Shah Rukh Khan uu ku matalaya doon caalami ah, gabadhiisa ku jirto gabadha lagu magacaabo Suhana Khan oo kusoo caanbixinayo. Abhishek Bachchan laadar uu ka yahay wiilka lagu magacaabo Hey Verma oo filimkii Munjya sanadka hore samey cabsida badnaa wuxuu ku matalaa Suhana jecelkeeda. Siddharth Anand filimkan directornimo la wareeyay, kadibna wuxuu kusoo kordhiyay character door ah, atirisho awood badan oo SRK xaaskiis ku matalayso, sheeka ahaana filim kusoo galayso. Deepika Padukone iyo Kareena Kapoor iyo Nayanthara ayaa u qorshaysan tiimka filimka inay kusoo daraan, laakiin waxaa leeyahay, daawadayaal, Kareena Kapoor wararkii ugu dambeeyay sheegay inay kusoo biirayso filimkan. Laakiin haatan gebi ahaanbo dhanka PR media ama tiimka u qaabilsan media Kareena Kapoor waxay beeniyeen in xidigtan film King ay kusoo biirsay la xaqiijinaya. Marka Bebo waxaa leeyahay big project weyn ayay daawadayaasha qiimaha badan iska diiday. Laga yaaba inay ku diideyso muuqaal yaroo kooban. Hadda Kareena ma anfacay, waxay rabtaa film ee full fledged role ama door dhammaystiran ay ku leedahay, sida shabakada haatan Times of India ee daabaceyso. Kareena Kapoor waxay kamid tahay atirishooyinka Bollywoodka ugu saameynta badan, sidoo kaleetana markasta loo arko filimada ee soo garsaamay inay ku yeelan karto. Ayadii SRK waa saaxiibo, waxayna wada sameeyeen, saan ka warqabna, filimo kala duwan, marmarka qaarna mashaariiciisu ay kasoo muuqataa, inkastoo Ra.One uu ahaa filimkii ugu caansana ee wada sameeyeen. Laakiin Bebo hadda King waxay tirahday qayb kamiya sida xaqiijisay. Saa darteed marka SRK waa inuu Deepika Padukone la hadlaa. Deepika markasta waxay tahay dooqiisa kuwaad filimada kasoo muuqato, inkastoo le Deepika haatan waxay u badan tahay filimka Kalki 2 shaqadiisa inay bilaabayso. Waxaa kaloo sugaya, laga yaaba xitaa waxaa le filimka uu hogaamiye uu ka yahay Dragon NTR hogaamiye ka in lagu soo daro. Marka Deepikan waxaa le filimo badan ay haystaa, taas saa darteed marka Kareena Kapoor u danteen, Kareena filimka ka cudur daaratay. Marka dib u dhac kale maa ku imaan doono, tiimka isbedel may sameyn doonaan, lama yaqaan. Laakiin balaanka hadda ahaan Kareena Kapoor filimkan lagu soo daro, daawadayaal, meesha uu ka baxay sida shaaca laga qaadayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Karan Johar wuxuu ka codsaday saaxiibkii Sajid Nadiadwala inuu dib u dhigo goosgooska Housefull 5, si dabcan filimka Kesari 2 teaserkii Sikandar lagu soo diro. Bishii February Nadiadwala Grandson waxay shaaca ka qaadeen Housefull 5 goosgooskiis in lagu daawan doono filimka Sikandar markii tiyaatarada laga daawanayo toddobaadka Ciidulfidriga oo ku beegan Axadan 30-ka bishan Mars ayuu soo baxaa Sikandar, Salman Khan hogaamiye ka yahay. Laakiin hadda ninkii ahay Karan Johar wuxuu lahaa Sajid Nadiadwala, wuxuu dhahay: "Warniyahow, filimkaaga Housefull 5 bisha June la daawana ma dhawee, ani aan ka faa'iidaysta fursaddan, waxaa sameysa Housefull 5 dib u dhig, shaleemadaha kusoo deenin, Kesariyan soo bandhigay Kesari 2, Akshay Kumar hogaamiye ka teaserkiisa ha lagu dhex daawado filimka," wuxuu dhahay dabcan Sikandar, si dad badan u arkaan Kesari 2, ammaantiisa dabcan loo sii ammaano. Kumaarna filimkiisa wuxuu kasoo bandhigay, saan ka warqabno, goosgoos yaro kooban, qof kasta ayaa ka helay. Marka hadda waxaa leeyahay Sajid Nadiadwala ku xirantay ogolaanshahaas inuu ogolaado ama inuu ka aqbalo ninkii ahaa dabcan Karan Johar in Housefull 5 uu dib u dhigo goosgooskiisa, Kesari 2na uu teaserka Sikandar ku daro. Labada filimba waxaa ka dhexay Akshay Kumar. Laga yaaba xitaa Akshay Kumar inuu Sajid uu la hadlo, uu dhaho: "Niyahow, Housefull 5 June waaye, dib noo dhig, hadda Kesari 2 isoo baxaa 18-ka bisha Abriile." Codsigii Karan Johar aqbal, Sikandar lagu soo dhexdaya. Sikandar waa huge movie, waa sababto ee malaayiin qofooda daawanaysa markii shaleemada la saaro. Fursaday u tahay marka filim kastoo lagu soo bandhigo in daawadayaashay arkaan contentigiisa. Marka Kesari 2 oo promo yar kooban laga soo bandhigo, qof kasta amaanay. Hadda Karan Johar Sajid wuxuu ka codsaday marka uu leeyahay: "War filimkaaga Sikandar igu dhex darniyo si dad badan u daawadaan, kadibna hadalhaynta filimkaani sare uu sii kacdo." Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Test oo Nayanthara hogaamiye ka tahay, sidoo kale actor Siddharth uu kula jiro, R Madhavan uu kula jiro. Goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan, waa goosgoos fariintiisa qof kasta uu ka helayo. Siddharth iyo Nayanthara lamaane ku matalaan. Waxaa dhibaato ku haya ninka R Madhavan dhanka cricketka iyo gamblingka, ciyaarta qamaarka la dhigto iyo howlahaas uu ka hadla iyo khiyaanada iyo lugoysmada iyo sidoo R Madhavan u wereerinaya. Marka mar kale Madhavan door wuxuu soo wadaa very strong filimkii Shaydaan Ajay Devgan suu u wereeriyay waa ka warqabnaa. This time waxaa le saaxiib wuxuu diyaar u yahay mar kale inuu dadka wareeriyo. Sida hadda muuqato waa filim daawadayaasha qamada si toos looga daawan doono barta Netflix ama internetka la soo gelin doono. Saa darteed marka waxay noqon doontaa filimka Nayanthara oo u dhexeyso labadan qof oo Siddharth iyo soo kale dabcan markii la fiirsho R Madhavan dhibaatada dhex taalo. Barta Twitterka Netflix la soo dhigay iyo baraha bulshada lasoo geliyay goosgooska, qof kastana hadda wuu amaanaa sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa le Nayanthara waxay dabcan filimkan ku mataleysaa saaxiibkeedii dabcan caruurnimadeed saaxiib leh Siddharth, markii dambe isguurseen, seegeeda ku matalayo oo iyo sidoo kale waxaa le saynisyahanka Madhavan oo dhibaato badan ku haya. Kadib waxay noqon doontaa marka labadan qofood maxaa ka dhexeeya iyo culeys sida dabcan ay la kulmayaan ayaa filimkan loo daawan doonaa.
Iyadoo Siddharth xitaa uu qaata door strong ah. Waxaa muuqata mag saddex qofood oo well talented oo aan kala liidinin in mashruucani kasoo wada muuqanaya. Tasty wuxuu kamid yahay filimada toddobaadkan soo bixi doona ama toddobaadka dambe sida diiwaan gashan. Waxaa leeyahay marka project kaloo xiiso badanaa soo socdo. Tamil Cinema waxaa leeyahay dabcan filimkan shaleemada xitaa in la saaro ku ficnaay, laakiin Netflix filimkan lagu talagalay oo 4ta bisha Abriil waxaa lasoo gelin doonaa barta Netflix ama internet, sida shaaca laga qaada direct to OTT ayuu filimkan noqonaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Waxay leedahay filimka Robin Hood waa filim madadaalo dhammaystiran leh, waan ku kalsoonay ka dhawaad daawadayaasha inay keli doonaan xilli maalinta Jimcada tiyaatarada la saari doona projectigan xiisaha badan. Nithiin hogaamiye uu ka yahay. Sreeleela waxay ka tahay atirisho koowaad. Venky Kudumula wuxuu ka yahay director. Mythri Movie Makers way maalgelinaysaa. Mar gabadhan waxay doorka filimkan aan ku leeyahay waa door hore aan u matalin. Waxay ku matalaysaa Neela Vasudev. Waxay tiri: "Waxaan ku matalaa gabar dabcan dibadda ka imaada oo diaspora oo gudaha Hindi imaanayso, nolosheeda gaarka wadata, kadibna Nithiin ay la kulmeyso iyo waxyaabaha dhexmaray ayada." Nithiinna waa markii labaad ee wada shaqeynaya sida hadda ishaaca ka qaaday gabadhan. Waxay marka Nithiin waa atoore la fahmi karo. Sidoo kalena waxay tiraa filimkan isfahanka ani asiga naga dhexeyn innaba caadi ma aha. Waxay kamid noqotay haatan atirishooyinka la baadi goobo tan iyo markii filimkii Pushpa 2 ay kasoo muuqatay heeskii Kis Kisi Ka Bhai ay ka qaaday. Waxaa leeyahay marka Robin Hood kaalin weyn ay ku leedahay gabadhan, daawadayaasha ku khasbaysa inay masraxa soo aadaan maadaama shacbiyad ballaaran ee leedahay. Nithiinna culeys badanaa saaran sababtoo dhawaanahan filimadiisa ma aysan gedmin. Marka waxay rajeynaysaa gabadhan ayadii Nithiin iskaashanaan filimkan goosgooska laga soo bandhiga positive noqday siisoo hirgaleen inay sababi doonto in daawadayaasha toddobaadkan ay daawadaan, kadibna uu noqdo dooqa koowaad ee daawadayaasha, inkastoo culeys uu kala kulmi doonaa filimka Mad Square 2 ama Mad 2, kaasoo dhalinyaro wadaan oo shaleemooyin kaga saameyn badan. Laakiin Sreeleela waxay leedahay filimkan ku kalsoonay daawadayaasha inay ka heli doonaan wax un. Waxay leedahay waa heli doonaa sida ay gabadhan shaaca ka qaaday. Marka nasiib wacana tiimkan leenahay. Kolley culeys badanaa saaran sababto Sreeleela waxay kamid tahay atirishooyinka koonfur lagu jecel, laakiin filimkeeda waxaa waaye mid ka saameyn badana ku aadan sida hadda muuqato hubanti aan nasiibkeeda qabtaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filin dhanka waxaan ujeedaa daawadayaasha qiimaha badan filimka lagu magac Robin Hood ciwaan kasoo qaadana. Waxaa la qiimaha tigidka sare looma qaadin, no hike ticket price sida la xaqiijina. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan shahaadada US certificate lasii 2 saac ee bar soconaya in haatan ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ay u diideen in qiimaha tigidka sare loo qaado. Shirkadda caanka Mythri Movie Makers waxay leedahay filimkan waa filim, waxay dhahday, duruufo kala duwan la kulmayo. Filim aan qiimaha tigidka sare loo qaadan xilligan casriga waxaa lacagtiisa ma soo celin karo. Laakiin saasay tahay ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana waxay leeyihiin lama joogo xilligii lacag qiimaha tigidka sare loo qaadi lahay. Saa darteed marka Mythri Movie Makers waxay hadda sheegeen in daawadayaasha filimkan ay daawadaan qiimo jaban lagu daawan doono dhexdhexaad eh, maadaama loo diiday hiked price tigidka inay sare u qaadaan sida muuqato. Saa darteed marka filimkan waxaa la hadalhaynta xitaa waxaa sare u qaadaya ninka cricketka ciyaar David Warner oo muuqaal kooban ku leh promotion kasoo muuqday. Venky Kudumula waa director lagu yaqaano sheekooyin fiican uu sameeyo, laakiin tiimkan culays ay ku tahay qiimaha tigidka in sare loo qaadi. Waa sababta haddii hiked price la ogolaan lahay waxbay ka anfici lahayd oo maalimaha kuwaa si fiican u gedmi lahay sida muuqato. Laakiin hadda taas meesha way ka baxday, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo shabakada lagu magaca Andhra Box Office waxay soo qaateen Lucifer 2, waa Empuraan iyo Mad Square iyo Sikandar iyo Robin Hood ayaa waxay soo qaateen day one advance bookingka Hyderabad oo keliya, maadaama filimkan dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana cirade hay-adan shirkada shabakadan Andhra Box Office xaruntooda Hyderabad ee waxay soo qaateen filmaha dhulweynaha Telugu laga daawana toddobaadka Ciidul Fidriga iyo sidii tigidka loo gadanayo. Waxaa kaalinta koowaad ku jira L2 ama Empuraan markii la joogo Hyderabad oo lacag ilaa iyo haatan 60 lakh ayaa laga helay, 515 showna waa loo diyaariyay sida la xaqiijiyay. Mad Square ku xigo oo asigana 50 lakh laga helay. Sidoo kaleetana sidii diiwaan gashan waxaa loo diyaariyey ilaa iyo 1855 show waa loo diyaariyay. Sikandar oo dhankaas Hyderabad uu ku liitaa, saaxiib yaal, 21 lakh ilaa hadda laga helay. Sidoo kaleetana waxaa loo diyaariyey ilaa iyo 800 show ku dhawaad. Robin Hoodna asigana 9 lakh laga helay. Marka afartan film waxaa muuqato dhankaas Hyderabad markii la joogo local marketka in dabcan Empuraan ama Lucifer 2 uu hogaaminayo markay noqoto advance bookingka, inkastoo Sikandar uu gadaal kasoo kici doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaariya markii la fiiriyo dhanka waxaan ujeedaa Sikandar advance booking waxaa ilaa hadda si fiican u gadmaa, laakiin si oo extraordinary weli ma uusan gaarin. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socota markii shaleemooyinka 100% la wada furo si waalin u gadmi doono sida hadda muuqato. Waxaa marka Sikandar weli wuxuu mara advancegiis waa good, laakiin extraordinary ma uusan gaarin sida hadda muuqato. Dhinaca kale tan waxaa soo qaadan karnaa filimkan public interestiga ilaa hadda wuxuu gaaray 400,000 oo qofood ayaa barta Book My Show like saarteen si ay filimka Sikandar u daawadaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka ayadan waa positive trending sida lasoo daabici karo.
Sikandar waxaan suganaa marka iyo sida uu noqon doono, ayadoo waxaa la weli u dhimantay ilaa Axadda uu haysto advance bookingka. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Sikandar. Waxaa le sida hadda lasoo daabacay, ilaa iyo hadda waxaa la iibsaday 92,000 oo tigid markii la xisaabiyay, saaxiibayaal, dhanka tiyaatarada loo yaqaan National Capitalka ama National loo yaqaan NCU loo yaqaan. Sidoo kale tan waxaa le multiplexka filimkaneeto ilaa hadda tiyaataradaas markii la xisaabiyo ku dhawaa 3 crore laga helay. All India markii la dhahna 5 crore lacagta nadiifka ayaa laga helay, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Marka weli sold out maaha filimka Sikandar, tartiibtiisa u socda. Waxaan sugan doonaa marka maalinta berita inuu si karaar qaato. Just waxay noqon doontaa marka Axadda iyo xugminta markii masrax la saar, laakiin Sikandar advance bookingka extraordinary ma aan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale national markii la dhaho shaleemooyinka, waxaa lasoo qaatay inta hadda aan sheegnay filma Sanam Teri Kasam oo kaleeto. Waxaa la sheegay 24-ka saac ugu horeysay 68,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sikandarna 24-ka saac ugu horeysay waxaa la iibsaday 55,000 oo tigid. Waxaa la Sanam Teri Kasam ka daba xolacsan markii la dhaho shaleemooyinka multiplexka PVR, INOX, Cinepolis 24-ka saac ugu horeysay sida hadda muuqato, laakiin dib uu Sikandar ka kici doonaa. Ani waxaan isdhahay Sikandar hal mar markuu kicitaan bilaabo duufaanta bustuu kici waa la yaabi doonaa, laakiin hadda bus badan ma kicinayo. Isguud waa fiican yahay, laakiin sidii laga filayo waaweynka oo sida waalida uma gadmaya, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Salman Khan marka nasiibkiisu qabaa. Waxaan rajeynaynaa marka beri iyo wixii ka dambeeya inay noqon doonto in tigidka uu si waali uu sii gadmido, laakiin sida hadda muuqato xoogaa waxaa moodaa Sikandar sisi uu ila gaabina dhankayga. Idinkana ka warqabtiin kolley, commentiyadiina ka dhiibta. Wixii kale soo kordhane gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina waa noo muhiim. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale aan isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.